Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, maanta bishu waa 10, berri baa hadhay sanad guuradii 11-kii Agos ee xasuuqu ka dhacay ee siidhiga lagu laayay dadka, dadkii dadkooda laga laayay iyo kuwa dhaawaca. Cid cadlaale cid ka hadlaysa iyo cidle dadkii laayay ha la soo qabto oo kuwii laayeyna Hargeysa birikinaasayaan oo ay aroosya dhiganayaan. Horta waa adduunyo rogmanaysa. Waxaan se u sheegayaa dadkaa godobtooda maqan tahayo ayaan saaka la hadlaya. Wixii idin laayay waa garanaysaa, wixii aa u dagaalamayseenna waad aragtaan. Qaata hubka, waxa laalay wixii hubaa haysaan, hadday tahay midiyo, hadday tahay bangayaal, wajahaad baa gelaysa. Waayo ninkii aad sidaa u noqoteen meel allaale meeluu joogo waxaaba inoo fadhiya meeshii ninkii siidhiga ku laayay baa weli meeshii haysta. Ya ninkii siidhiga ku laayay yaa weli meeshii haysta. Markaa waxa laale wixii sukeen bedelay ma jirto. Waxaynu ka guuray kud ka bax baynuu guuray, kud iyo ka bax kudul soomaad maqal. Kud intaynu ka guuray yaynu ka bax u guur. Isma ay bedelin xajadii abiga ahaydee bur waayahay. Taasi waa qodob oo waa dadkii lagu laayay siidhigee lagu xasuuqay, dadkii ehelkooda ahaa baan la hadlaya. Kan dhuunta wax laga siiyo iyo kan bararlayska ah ya yaan la hadlaya. Ya marka waxaan idin leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan leh raggii idin laayay siidhiga idinku laayay Hargeysaa joogaan, idinkuna Hargeysaa joogtaan, shaqadiina qabsada. Haddii kale dayuusiyaa noqonaysa, dayuusyo ayaa noqonaysa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, internetkii la qaaligareeyey iyo shirkaddii iyo ninkii muruxsanaabaysu tagay awalba way isla ogaayeeni oo nimankan siyaasiyiinta ganacsatada leh gebigoodaba soo ma ogidin lacagay siiyeen marka ololihiisa. Iminka lacagay ku leeyihin ma hadli karo, lacago ayay ku leeyihiinoo ma hadli karo. Taasina waa taa. Waxay isla ogaayeen bay ahaydoo war dadkiina ugu kaciya maxaynu yeellaa? Awal horeba wax nafa idin hayeen ma jirto, nin waliba wuxuu arku qaadanayaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa la wadaa Falastiin meesha waqooyi la keenaya inay tahay Qool Caday. Waxaan Qool Caday lagaga wareegayay in dadka Falastiin ee lasoo wado, dad kalehna la doonayo inay Itoobiya iyo Hargeysa ka dawarsadaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, kii yaraayee Ciise Muuse qabiile la yidhaahdaa hadlay oo xusbigaanu leenahay Kulmiye ka hadlaya. Dee horaan kuugu sheegay, xusbigaa annagu shaqo kuma lihin, waa qoomaluud. Ninka Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo iyo qabiile ninka la yidhaahdo, labadooda aabbe waa walaalo. Run baan idiin sheegaya, horaan idinku sheegay. Waxaan xusbigaa shaqa aanu ku leenahay ama mujrimeeriyada ama abti dhaha ama seedi dhaha, idinka idin taalla. Wax shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Waa xusbiga qoomaluud wey. Diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada xusbiga meel kaga dhacay.
Laakiinse adigu waxaad qarinaysay baa soo baxay. Inaad u ololayso qoomaluud oo inadeerkaa rumi hay'adda qoomaluud haysto ayaad noo caddaysay. Xusbigii inaad ku dagaalamayso. Shaqa aanu ku leenahay qoomaluud ma jirto annagu. Xaqiiqiyan horena anaa u baabiiyey, iminkana waan dhammaystiraya. Jaamac Muuse Jaamac iyo adiga dhabarkiina saarta. Barasawaana iyo la qabta. Anderson Huberi dadka meeshii kala dhaca. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sida kalena aanu dhige. Waddankani waa dimuqraadiyad. Intaasoo sannadood buu doorashooyin buu jira. Babababababababa. Been iyo brobagandi dadka lagu haysta soo maaha. Qabyaalad qayaxan soo meesha kuma noola. Xusbiyadii ay ku leeyihiin xusbiye qaran waa been, waa xusbiye qabyaaladeed wey. Baasarin baasarin dhashay wey. Been bay dadka u sheegay. Waa qabyaalad bilaanigasta weliba. Xilixta waa la yaraas turay, toodu waa qaawantahayba. Subeeriyad. Haddaan nahay hebelkay Garxajis habar jecleyni wallay ka toobil inuu madabel degtay ma oga. Yaa marka qabiilow, adiga iyo Jaamac Muuse Jaamac meesha aad geysaan geey, shaqa kuma lihi. Barasawaana la qabta, Anderson Huberiye CNN la gala, idinkay idiin taalla. Xusbigaas wuu dhintay, diin iyo dhaqan iyo dadnimo buu u baabi'iyey. Lacagtaana iska guro Jaamac Muuse Jaamac iyo inamada yara la xumaynayo, aday ku taalla adiga. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, magaaladii Xamar waxba ma hadhin, xalaale u xadhay ee ninkii masaajidka u xaaday uu ka reebay suuq ma jirto, finish. Waa xaraash iyo xoolo bacadyaal, sooma maqal? Waa xaraash iyo xoolo bacadyaal. Bal waxaynu ilmaadeerayaal eegaynaa mudux markii siiriga waxbaan idiin sheegay saake.
Waxaanu wadnaana kama duwana oo kama dhib badnaa siidhigii madaxweynuhu sitay mudaharaadkii August sameeyey. Waa August, waa Augusti. Annaguna siidhigii wax ka badan ma sidano, madaxweyne. Ciidamadaadan hanjabaya sidii adiga kugu hanjabayeen bay noogu hanjabayaan. Waxay wadaan shidadii hore wadi jireen. Waxaan jeclaan lahaa inaad xakamaysidoo aad ogsoonaadid inaanaan bila wadin si aad adiguba bilowin.
Guuleed, ma lays odhan karaa baahiyaad badan oo ka waaweyn internet baa jiro oo loo baahan yahay in laga mudaharaa quutalyoonkiibaa sare u kaca oo aan haddana dib u soo noqon?
Ahay, baahiyo ka badan baa internetkan jira. Maciishadii wax walba nin baa loo xidhay, taasaa ka ay tahay in laga mudaharaado. Ma aha in la yidhaahdo imika wax noloshii baa laydinku qaaligelay. Nin beri soo rogi karaa kuma jiro. Bal waxaa lagu sheekaynaya. Marka waxaan idin leeyahay, si wallahi ninkaas waa raggeedii siidhigii aad sidatay uun baanu sidanaa buur. Siidhigii aad sidatay baanu sidanaa. Salim yaa markaa ilmaadeerayaa halkaasay marayaan xaaladow. Siidhigii iyo ninkaa mudux, wallaahi bilaahi, taariikh baan kaa hadhay, inaanay ka hadhayn baa wallaahiya, inaanay ka hadhayn yaa.
Inaan cidaanu nahay naloo riixin. Waayo Talyaani waxaan ahay Rooma jooga, maadaama aan Hargeysa hooyadayna ku dhalatay, anna aan ku dhashay. Gabadh Garxajisa bay dhashay oo Ciidagala ah, ma fahamtay? Oo reer Guuleed Suldaana bay dhashay.
Gacan Kulmiyaa nagu dhex jirtaa, gacan Kulmiyaa una nabaaraysaa. Waxaa la yidhi dadka hadlayaa laala arrinkan loo socdo, adaa lagugu xumaynayaa, adaa lagugu fooriyayaa, adaa lala isla xumuu qabanin.
Muusa naga eexday, dowladdii Muuse Kulmiyaa naga eexatay oo tii Sidir ayaa nalaga eexday. Inaan maanta dowladda madaxweyne Cabdilaahi Ciro aanay naga eexanin oo dhulka iyagii naloo qoray danta gudahayd ee 14-ka sannadood aanu sidano waraaqaheedii In maanta si sharaf iyo karaamo leh dowladda ay nagu siiso. Hase ahaatee habay dhashee, beertayadii ay oodi jirtay hooyaday maanta way xanuunsanaysaa. Gabadhii hooyaday waxay ahayd marka SNMta lasoo figeeyo ee kantaroolka istabta halka imka laga dumiyey la figeeyo.
Waxaas inaga socon maayaan. Qol caday baaba ku daayay. Adna daaradda yar bay ka hadlaysaa. Qaarad dhan baa la qaatay oo Falastiin la dejinaya, haddana waa laga raraya dhulka. Maxamed Xasan Dalamee dhulkiis, laakiinse Maxamed Xasan Dale maanta raggiisii baa nooloo Ilaahay naxariistii jannaha ka warabiye tegi oo nin walba intaa soo guutaa dhalayo koran dhaqliya nimankaas soo sarkaya, ninkii koran iyo nimankaas soo sarkaya. Koran dhaqlana waa aroos dameer faro. Bal ka waran, waa aroos ragga siliyaa ku leeyahay waqtigaa, waqtigeedi, waqti egeg inay baastirin yihiin. Waqtigii bay la eeganay, waqtigaynu baabi'inay ila waa dad cuqdad meel lagu baabi'in jira anigu ma garanayo. Ayay leeyihiin maanta aan aroosan. Bal halkaad ku arooshi meeshii laga mashxaradi lahaa mala oftadii koran baa suukayaal iyo wallahi midyaal idinla soo gelaya idinka iyo aabihiinba. Nina dadaa dhinteen ayaa doonaysaan inaa ku haddana berekinaas la dul joogteen inta qaxilaydeen. Bal aan eegno daaraddaa, wallaahi luuqa ka laabataanba 200 dhibaataysan baa jooga inaydan baxsanayn. Bamba madax afka laydinka geliya.
You keep saying
Ya markaa saaka intaa yar ayaan Soomaaliyay ku soo gabagabaynaya oo soo gelisay baroordiiqdaas oo aanaan daynayn. Ninkii loo samaynaya siiliga loogu dagaalamayeyna dadkii la laayey, kuwii laayey uu weli madax ka sii dhigayo. Ta noogu darana waa taa horta. Dadkii waxaa lagu samey markaa inay kacaan ila inuu soo qabqabto, soo xidhxidho, mariye ahayd wixii la mariyey oo sniper lagu dilay sidii loo dilay ma jirto. Marka maxaa idinla gudboon? Inaad ka aarsataan. Waxa jihaad baa dana, waa inaad jihaadaan. Jihaad, jihaad baa gelaysaa insha Allah, bismillahi kariim. Markaas way isu tegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, qool caday nimanka u soo socdee doonaya Falastiin inay dejiyaanow, ya waanu aragnaa sulum sulumtii waxa socda war jirana cakaaray iman. Saddex meelood baa loo qaybiyey, saddex meelood ayaa loo qaybiyey. Ya saddex ayaa loo qaybiyey. Saddexdaa meelood waa meel waqooyiga Hargeysa agagaarkeeda, Puntland iyo eriyadeeda meel ka mid ah, koonfurta kale meel ka mid ah. Waa saddexdaa meelood. Marka meeshan waqooyiga loo qayday waa qool caday wey. Dad kalena Ilaahay ku abuurayna waxaa la doonayaa Etoobiya iyo Hargeysa intay u qaxaan ka dawarsadaan. Markaasaa midba marba mid afqarmuunaa baa loo soo diraya oo dee la magaca oo in yaro doonaya dufan inuu kaga dhufto oo wax alaale wax dadkaas ku sameeya aan garanay. Ayaa mase yeelayaan baad u malaynaysaa? Jihaad bay. Waxaan reer qol caday u sheegaya, dhulkiinu waa rahman yahay, waa laydinka rarayaa, waxaa la dejinayaa Falastiin. U diyaar garooba, ka dagaalama. Walaa Garxajis wax la yidhahdaan jirin, walaa Ciidagale wax la yidhahdaan jirin. Ilaahay baa idinka idinku beeray. Jihaad gala. Ninkii tuugga ahaa ee garhka cadaana ee lahaa halkale daaradaha kalena idinku haystay oo dhulka Ciidagale barakicinaya, ninkaan iska qabta. Wadani buu saa u walaaqayaayo mashruuciyuu raadinaya. Iska qabta ninkaana, iska qabta. Markaa saaka waayahay, intaasaynu maanta Soomaaliya aan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay, wax allaale wixii aynu dooran, wax allaale wixii aynu doorannay Isbeddel wax la yidhaahdo daah, wax wada lahaansha daah, way sii duntay. Dhulkiiba waa xaraash. Falastiin, Yuhuud iyo Imaaraad, qurun iyo qashaab.